بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob: siyaasadda dowladda federaalka ee arrimaha dibadda iyo safarkii Ra-iisul Wasaare Xamse. Kelmad baan ka oranaya. Jabuuti iyo waxyaabo soo kordhay oo cusub iyo information iyo xoga aan helnay, iyadana waxbaan ka oranaya. Deni oo soo laabtay, Nairobina ku sugan, kelmad baan isna ka oranaya. Xasan Sheekh Maxamuud, intaanan gelin hadalka, waxaan ka tacsiyeynayaa qaraxii ka dhacay Buulo Barde. Allah u naxariista intii ku nafweyday, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo, intii ku xoolo beeshayna bedel khayr qaba Allaha siiyo. Sidoo kale Dhuusamareeb waxaan si gaara u bogaadinayaa dhalinyaradii fashilisay qaraxyadii isdaba joogga ahaa ee la rabay in lagu khaarijiyo madaxweynaha iyo madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu, anoo codkayga ku biirinaya dadka ajaanibta ah oo inoo sheegay iyo siyaasiyiinta, isagu inoo sheegay inay kula talinayaan meeshaas inaysan safe ahayn. Madaxweynaha inuu meel nabada kasoo abaabulo dagaalka oo halkaa ka hogaamiyo ayuu u baahan yahay. Uma baahna inuu meesha furinta isagu joogo. Magaaladan culays buu ku hayaa, culays dhaqaalaa laga sheegayaa. Marka madaxweynaha waxaan kula talinaya, ku laabo Villa Soomaaliya. Intaa kadib, madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay slogankii uu la soo galay uu ahaa "Soomaaliya heshiisa, adduunkana la heshiisa". Waxaa dhacday in adduunkii heshiiskii uu Xasan sheegayey cagsigeeda ay u qaateen, inay arkeen inuusan serious ahayn. Cid walbaan heshiis laahay suurtagal maaha, wax la yaqaan maaha. Mutual interest, mutual respect. Waddan adduunka oo dhan heshiis laha ma jiro, mana dhici karto, waa impossible. Waxaan markaa xaqiijinay ra-iisul wasaarihii safarkii ugu horreeyey uu ku tago dibadaha waddan, magaranaysa, dalka Maraykanka, inuu codsaday side meetings 19 waddan inuu ka codsaday. Waxaana loo xaqiijiyey 11 immediately inay diideen oo dheheen "Ma kulmayno", cudurdaar keensadeen. Hal nin oo head of state ah ayuu la kulmay madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu. Madaxweynaha Comoros ayuu la kulmay, Azali Assoumani ayuu la kulmay. Wuxuu kaloo la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waa ninka kaloo ugu sarreeya inta uu la kulmay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya, waa ninka la yiraahdo Saalax, booskiisa ninka jooga. Wuxuu la kulmay wasiire arrimo dibadeed Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dadkii uu dalbaday oo dhan waa diideen inay la kulmaan. Waxay ku tusaysaa qabka iyo inaad madaxaaga kor u qaado adaa ku nool. Siyaasadaada waa in la arkaa nin serious ka ah dowladnimadiisa inaad tahay, nin ciddii wanaag u gashana wanaag u gelaya, ciddii ignore garaysana ignore garaynaya, ciddii wax tartana wax taraya, ciddii wax yeeshana iska dhicinaya inaad tahay waa in la arkaa. Arrintaas oo lagu guulaystay in maqaam fiican la keenay Soomaaliya, maqaam fiican in la keenay oo adduunku ina qadariyo, oo maqaamka qof walba lagula kulmo darajadiisa. Wasiir wasiir baa la kulma. Waxaad arkaysaa ra-iisul wasaarihii iyo afar wasiir oo la socda, wasiirka arrimaha dibadda, kii qorshay, wasiiradii ugu muhiimsanaa oo la socda, oo hor fadhiya gabar agaasimo ka ah Bangiga Adduunka iyo IMF iyo waxyaabo lamid a. Ra-iisul wasaarihi dalka, head of state. Arrintaasi waa hoos u dhac. Xafladihii ka dhacay Minnesota was good, alxamdulilah, si fiican bay u dhacday xafladdu. Nin baa isagoo wacay, ka mid ahaa delegate-ka, oo wuxuu igu yidhi: "Xafladayadii ma aadan falanqaynay, bal ka waran, see bay kula ahayd?" Waxaan ku yidhi: "Xafladiinu laba meelood baan ka eegayay, labadaa meelood markaan ka fiiriyaba successful bay ahayd. Inaan mudaharaad idinku dhicin successful bay ahayd oo laga shaqeeyey inaan mudaharaad dhicin, waa guul. Waxaa kaloo guul ah inaad ruuxaantiinii iyo meydkiinniina ka hadasheen, iyaduna waa guul." Kelmadda intaasaan ka horreeya. Xasanow, dib u daraasee arrimaha dibadda. Warqadda uu dirayo la taliyaha amnigu u dirayo Security Councilka waa embarrassment, Ceeb African Unionki xataa iyagoo raba inay joogaan ATMIS, oo hadda waa kuwa warqadda qoray, afar wadan: Burundi, Uganda, maxaan ku idhaahdaa, Burundi, Uganda, Jabuuti iyo Etoobiya. Afartaas hadda warqad isla qoray ay ku dalbanayaan in la aqbalo, Security Councilka ay aqbalaan hadalkii dowladda Soomaaliya ay dalbatay, 3 bilood in dib loo dhigo qaadista ATMIS. ATMIS waxaynu ognahay inaysan dagaal Shabaab la gelin, meelay waardiyeeyaan. Dowladdu waxay la qaracantay oo ay bixidooda ula qaracantay ma garan karo. Gabdhay kufsadaan oo caruura ka dhaleen oo ilmo ay dhaleen baa jooga dalka oo tiro badan. Marka inay sii joogaan oo intaasoo bilyan oo dollar ku cunaan for nothing wax macnaa male. Laakiin waxay ku tusaysaa wasaaradda arrimaha dibaddu shaqadeedii ma wadato. Gabar yaroo wadaad ku dhalay, odagu dhalay baa dhex fadhida. Ma garanaysaa? Taliyaha amnigu waa garab ordayaa, la taliyaha amnigu, wasiiru dowluhu waa garab socdaa. Wasaaraddii arrimaha dibadda oo shaqadan iska lahayd ma haysato shaqadeedii, mana qabsanayso, loomana ogola. Marka madaxweyne, siyaasadaada arrimaha dibaddu waa mess. Bal haddaadan wax maqli jirin awal, hadeer wax maqal. It's never too late. Sanad iyo bar baa kaa tegay, wax badani kaama tegin. 2 san iyo bar baa kuu haray. Isa soo hagaaji, dib isugu noqo. Safaradii tirada badnaa oo millions-ka lagu bixiyey, jawaabtoodii waxay noqotay inaan cidina ina rabin, layna ka wada dhaqaaqay, kulli layna ka dareeray. Qodobka intaasaan ka waray. Qodobka labaad, Jabuuti waxaanu xaqiijinay lacag 80 iyo 18 milyan ah in uu bangiga ka soo saaray Axmed Cismaan Cali oo ah guddoomiyaha bangiga dhexe. Lacagtaas oo inta la tiriyey lagu guray boorsooyin, baabuur lagu qaaday, waxaa lagu wareejiyey Korneel Maxamuud oo Habara Wala. Waxaa raacay shan nin oo askara, oo hadalkaa waxaa la rabay inaan cidina ogaan xogta ah. Shantii askari oo raacay, shantaba heegay ahaayeen, Habar Jeclo iyo Habara Walbis bay ahayn. Shantiiba waa xiran yihiin hadda, maxaa yeele xogtii baa baxday oo boodhka laga tallaabiyey. Lacagtaas waxaa loogu talagalay abaabul hor leh oo dagaala. Horey baan idinku sheegnay wasaaradda howlaha guud in looga qorsheeyey lacag joogta inay ciidamada ugu deeqdo, dagaalkuna socdo, hub tiro badan iyo, magaranaysaa, abaabulna uu jiray. Hadda ka hor baan idiin sheegay nimanka siyaasiyiinta ah ee hantida ummadda booba, ee dhibaatada ummadda ka shaqeeya, oo Ismaaciil kow ka yahay, tababarana u yahay, inay iyaga kusoo laaban doonto. Wuxuu rabaa inuu barakiciyo oog oog in dagaal labaad ka dhaco oo mar labaad barakac uu dhaco, oo ay dhacdo dad hadeer degan oo nabadihii inay dhintaan, dhaawacmaan, qaxaan oo firxadaan. Intaasuu ka shaqaynaya. Waxaan ogaanay, waxaad ogtihiin kulligiin, gabadhiisii inay gaal u keentay, Tomi la yidhaahdo oo Ivory Coastan ah, nin bouncer ka ahaan jiray ama buutafori waxaa la yidhahdo ka ahaan jiray baararka Faransiiska, Baris ka ahaan jiray, ayaa inta la keenay wax alla wixii dhulka yaallay buu qaatay. Gabadhaadii oo muslin ah inay nin gaala la seexato isma geeyaane, ilay kuma xirmaane. Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Ilaahay baa caddeeyey, xalaal isuma aha buu yidhi. Marka inay la seexato, zino kula seexato, halkaas uu kaaga ilmo dhalood raalli ku tahay, waa musiibo kugu dhacday wey, musiibo adiga kugu dhacday wey. Waxaa u raacda ninkaa isaga ahi wiil yar oo Caynaansho la yidhahdo odagu dhalay oo 34 jir ah ayaa hadda 7dii bilood oo uu dagaalka ka waday Gooja Cadde ku xirnaa Baariis. Xabsi la yidhahda Rungis buu ku xiran yahay. Wuxuu u xiran yahay Tomi baa baabuur darooga ka buuxda u dhiibay oo yiri baabuurkaasaan kuusoo kariyey, isagoo fasax ku tegay Faransiiska. Markaasuu gaarigii kaxaystay afar wiiloo yaryaroo Faransiisana ay saarnaayeen oo caddaan iyo Carab isugu jira. Meelebla baad geynaysaa wiilasha, halkaa hala geeyo. Kuwo kaloo taleefon ku hageeyey oo afar ahaa iyo afartii la saarnaa iyo isagiiba 7 bilood bay xabsi ku jiraan. Daroogaa lagu qabtay, cocaine ayaa lagu qabtay. Ninkaa isaga ah waa ninka xaalufiyey Jabuuti oo xoolaheedii oo dhan qaatay, haddana raba inuu iska sharaxo Ivory Coast. Marka musiibadii waa ku soo laabatay. Dadkaas masaakiinta ah oo baaba'san oo rafaadka qaba, hantidoodii iyo xoolahoodii. Dee Ismaaciil nin xishoonaya maaha oo ceebi karto oo ay ceeb ku tahay in gabadhiisii gaal u keentay ay ceeb ku tahay ma aha. Weli waa, ma garanaysaa, waa ku faraxsan yahay, waana ku qanacsan yahay. Maxaa yeelay isagaa ceeb oo dhan xuduudeeda gooyey. Wax walbuu ka shaqeeyaa, waa un lacag, waa businessman. Kelmadaasna intaasa ka oranaya.
Kelmadda igu dambaysa, Deni 2 bilood oo tamashle ah iyo shopping iyo tan hadda ugu dambayso Nairobi hotel dhowr kun oo dollar ay kumanaan dollar ku baxaysa habeenkii, ma garanaysaa? Iyo gabdho yaryaroo dareeraya saa isu daba maraya. Yaa dad baa iskale hantidaas canshuur xoog lagaga qaadaa, mushaharkoodii loo diiday. Markuu soo waayey wax alla wixii uu raajicinayay labadaa bilood oo soo laabtay, hadduu baryayo Axmed Madoobe inaan la kulmaan rabaa, ka warrama hadduu Lafta Gareen dirsaday, Axmed Madoobena ka cudur daartay. Aad baa u mahadsan tahay, Axmed Madoobe. Ka warrama Master Inyow la kulmi maayo, arki maayo Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu taleefonkii ka riday dabka, si joogtaa u wacayo. Ujeeddadaan idiin sheegaya, been baa laydiin akhriyaa. Dadow, shacabow, hurdada ka kaca. Wuxuu u wacayaa lacagaha bangiga adduunku bixiyo, Octoobar expire noqonayo, dhacaya, ayuu baryayaa oo qalqaalsanaya. Xasanna waa ogyahay, dhanna kama leh. Lacaguu doorasho ku galu raadinaya, xaggaasu wax ka soo waayay, halkaanu jafjafaya. Axmed Madoobu baryaya inuu la kulmo, hal mar la fadhiisto. Siyaasadda laydiin sheego saasay najaaso u tahay markaysan principle ku dhisnayn, markaysan qadiyad lahayn. Saasay najaas u tahay oo wasakh u tahay oo ay u qaab daranta una foolxun tahay. Waxaa la iiga sheegay rag baa waxay ku yidhahdeen, "War doorashadii maa qabati?" Qaar waa ku xanaaqay oo qaylo afka furtay. Qaarna wuxuu ku yidhi, "Wallaahi haddeen cid aan lagu aamino oo waddankii ii dhaantaanan ba garanayn, doorasho qaban maayo." Marka waxaa u socdaa extension. Xaggee bay ka caddaatay? Waad dhegaysateen wasiirka hadalkiisii, waad maqasheen uu ka dhex yiri wasiir Juxa, uu ka dhex yiri golaha wasiirada: waxaa Geedi Caanale waa dhicisoobay, waxaana fashiliyey fanaanka. Waa tii ururka shaqaalaha fanaanku ku milmay oo gabadha in adeertiisa yiri ilaa wa ilaa waa inay matashaa, oo ninkii guddoomiyaha ahaa qofkii uu soo magacaabay uu ka saaray. Maxkamaddii baa markaas soo dhex gashay oo ninkii waa dacwooday. Wuxuu hayaa masajyadii uu diri jiray fanaanku oo uu leeyahay, "Saa yeel, saa yeel, haddii kale wallaahi saasaan yeelaya, saasaan yeelaya." Maxkamaddii wixii markay aragtay waatay gabadhii ku xukuntay in shaqo ka joojin inta keeskaasu dhammaanayo. Maba aysan yeelinayn, marbayba fadhiisatay baa layidhi beeg. Waxaanoo dhan wuxuu yidhi Juxa waa dhicisoobay, waxaana burburiyey oo baaba'shay fanaanka iyo Kaah iyo ururo gacan ku rimisa oo aan shacabka wax coda ka haysan. Arrintaas horey baanu idinku sheegnay ujeeddada laga leeyahay. Xataa Juxa weli xaqiiqadaas inuu caddeeyo ama u bareero weli kuma soo dhicin. Aniga hadda kor wuxuu ii ballan qaaday, anigu doorashadaas aan qabanayo waa deegaanka. Haddii dib loo gudbiyo, kor loo gudbiyo, 66-dii baa lagu soo xulayaa, laga soo dooranayaa, shacabku dooranayaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shacabku dooranaya, xaggaa doorashadii weyneyd lala aado, anigu waa iscasilayaa. Been bay noqotay arrintaas, been bay noqotay. Ballantaas weli xaggiisay jirtaa, waana ka baxaysay u eg tahay. Laakiin wuxuu caddeeyey in uu isagiibaa u adkaysan waayo, u dulqaadan waayo shaatiga uu tolanayo. Ujeeddadu waa muddo kororsi. Wake up, hurdada ha laga kaco. Muddo kororsi, Deni inuu sii joogu rabaa ugu yaraan sanad ama labo ay beeg ku dhawaaqdo. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waxaa la sheegay haddii la keeno waa ku dhufanaynaa. Ku-xigeenka labaadna waaba ninka abaabulayo wadwadaa la yiri. Kan koowaadna warkiisa badaa. Guddoonka marka baarlamaanku waxay ka shaqaynayaan muddo kororsi. Maxkamadda waxay ugu yeereen 25-ka. Maxkamadda in la bajiqiyaa la rabaa. Deni iyo fanaanku waxay ku heshiiyeen maxkamaddu hadday maqli weydo warka yaga. Hadde maxkamaddu waa qabyaaladaysan tahay, la socda, waa la qabyaaladaynaya. Waxaa hadday warka yaga maqli weydo ya oo odaga ay faylkiisa geli waayaan niman aan lacag rabin oo Ilaahay ka cabsanayo, dadkooda raba inay u shaqeeyaan baa meeshii ka soo buuxsamo si khaldan loogu soo qoray. In laga takhalusaa la rabaa. 44 xildhibaan waa in loo helaa oo u codeeya impeachment in lagu sameeyo maxkamadda sare, si tan dastuuriga ah marka ay idle u noqoto oo bench, full bench aan loo helin. Ujeeddada uu leeyahay waa cid sharci intay tagto dacwo tagta kaysaskii odaygii boorsu inta ku qaatay aakhire moogga ahaa buu Norway la aaday.
Inta kalena in la bajaqiyo, ciddii wax maqli weydana karkaarka la weydaariyaa la rabaa. Maxkamadda waxaan ugu baaqiyaa dhalinyarada joogtay ee odayaasha ka shaqeeya, raggaas maxkamadda ku magacaaban, adkaysta, is adkeeya, cadaaladda qaata. Deni waxa u haray waa 2 bilood. Xataa hadduu edab darro idinku sameeyo yira waa laydin impeach garaynaya, dib baa laydiin soo celinaya. Xildhibaanadii sideedda ahaa oo uu ka saaray baarlamaanka dib baa loogu celiyey oo ay xukunkii u heleen. Xukunkoodii oo lagu dhawaaqi lahaana odagaa boorsada ku ritay, aakhira mooga, wuxuu la aaday Norway la aaday. Nimaan aakhira iyo adduun toona shuqul ku lahaynoo, ma garanaysaa, markii uu mas-uulku u noqdo, that's what happens. Ciyaalada baraha bulshada oo uu rabo inay ka saaraan oo badbaadiyaan oo lacagaha ku bixinayo Deni, ma waxba ma tari doonaan, say ila tahay aniga, say ila tahay. Ummaddu way fahamsan tahay ciyaaladaas baraha bulshada ku jira inaysan macno kordhinayn, way fahamsan tahay ummaddu. Doorashadaas uma socdo doorasho, wuxuu u socdaa muddo kororsi. Kelmad, labadaa kelmadood yaan la isugu kiin khaldin. Doorasho haddaa maqashaan oo Puntlandna waa muddo kororsi, mana dhacayso. Wuxuuna ku talagalay xataa xabad hadday dhacayso inuu fooda siiyo ama fooda geliyo buu ku talagalay.